بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waxaan soo qaadanay simple present tense formationkiisa iyo introduction iyo formation ama structure-ka. Marka maanta waan dhamaystirnaa hadduu Alla yiraahdo. Qaacidada waxaan u kala saaray saddex oo verb to be iyo main verb. Main verb oo laba ah, rule do iyo rule does. Marka waxaa jirta qaacido kale oo la yiraahdo verb to have, verb to be iyo verb to have waaye. Verb to be waxaa loo isticmaalaa waa being, waa ahaansho. Qaacidadiis waxay ahayd subject oo lagu daray verb to be oo noqonaya am, is, are plus complement. Verb to have maxaa? Verb to have waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhahdo possession, lahaansho. Qaacidadiis waxay tahay subject oo lagu daray have ama has plus the complement, dhamaystirka jumlada. Okay, marka micnaha have iyo has pronouns waxay kala qaataan marka inta aan joogno I, we, you, they waxay qaataan, iyo plural noun waxay qaataan have. She, he, it waxay qaataan, iyo singular noun has ay qaataan. Tusaale, I maxaa waaye? I waa subject, waa waxay qaadataa have. Maxaa leenahay? I have a car. I waa subject, have has waxaan qaadanay have plus complement maxaa waa? A car waaye. I have a car, ani waxaan haystaa baabuur. Marka verb to have waxaa loo isticmaalaa possession, lahaansho. Okay, she has a necklace. Had she maxaa waaye? Waa subject. I have, has maxaa qaadanay? Has, because waa she, waxay qaadataa has. Maxaa leenahay? She has a necklace. Waa necklace, waa complement waaye. Okay, marka afartaas qaacid waaye: verb to be, verb to have iyo main verb oo laba kala ah, rule do iyo rule does, rule do iyo rule does. I iyo we, you, they iyo plural noun waxay qaataan have. She, he iyo singular waxay qaataan has. Okay, marka cashirka inta aan dhamaystirno. Okay, functions and uses. Waxyaala loo isticmaala tense waxaa ka mid ah simple present tense to express, inuu muujiyo, habits, balwada, general truths, xaqiiqda, repeat actions, falalka soo laabta, oo unchanged situations, ama xaaladaha aan isbedelin, emotions and wishes, xaaladaha iyo ama dareemaha aan isbedelin waxaa loo isticmaala tensiga. Tusaale, I smoke, anigu waan cabaa, sigaar baan cabaa tusaale. Had micnaha maxaa waa? Habit, waa balwad waaye. Tense waa loo isticmaala. I maxaa waa subject, smoke waa main verb waa. Had micnaha maxaa waa kii rule do ku shaqeynaya, waa simple present waa, because waxaa ku taqaanaa waa subject plus maxaa waa main verb ama base verb waaye. Marka tense iskale astaantaas mise qaacidadaas ama rule do waaye, subject plus verb waaye. Object marka micnaha hadda looguma soo darin. Object waa ku dari kartaa ama waa ka tagi kartaa. Okay, I work in London, ani waxaan ka shaqeeyaa London. Maxaa waa? Unchanging situation, waa xaalad aan isbedelaynin waaye, xaalad aan isbedelaynin waaye. Tense waa la isticmaalaa. The train leaves every morning at 8 a.m. Train maalin walba wuxuu baxaa 2 saac. Okay, maxaa waa? Repeated action, waa fal soo laabta. Kaas waa maalin walba, waa micnaha waa every morning, waa subax walba. Okay, repeat action tense waa loo isticmaalaa. Okay, marka tips fiiri meeshan taada lagu siinaya maxay tahay? In this case markaan joogno oo habitska general truth markaan joogno, simple present tense is commonly used with, waxaa la isticmaalaa simple present tense-ga the adverbs kala ah always, usually, seldom, never, sometimes, often, frequently, generally, habitually, occasionally, once, twice. Verbs, adverbs kan la isticmaala. Marka inta aan joogno aan rabno habitska iyo general truth inaan soo muujino, inta badan adverbs kan la isticmaala. Micnaha ayagana waa micnaha si ay u xoojiyaan waa ama truth ama hadday tahay ama habit hadday tahay mise hadday tahay repeated action, adverbs kan la isticmaala oo meeshan oo qoran oo usual maxaa waa? Always, hata jeer waa. Usual waa sida caadada ah. Waa seldom maxaa? Wax dhif ah weye. Never marna, sometimes waa marar qaar, often in badan, frequently si joogto ah ama wax, generally si guud, habitually waa habit, waa wax caadi ah, micnaha waa caadiya, occasionally marmar, once hal mar, twice laba jeer, thrice saddex jeer, etc waa each, everything to compare iyo wax walba la mid ah. Okay, tusaale marka aad micnaha xaalad weli xaaladdan ku guda jira xaaladan. Okay, tusaale marka weli waxaan ku dhex jirnaa waa habitska iyo general truthska, laakiin meeshan tipska tusaale ka bixi rabnaa oo marka micnaha oo tip habits iyo general truths iyo repeat actions aan adverbs aan la qaadanayno. I drink a cup of tea every morning. Maxaa waxaan cabaa koob shaah subax walba. Had waxaa la isticmaalay I drink. Hadda wax micnaha verbka waxba lama isticmaalin. Waa verbka caadi waaye. I drink waaye, meesha verbka ku jiro waa drink waaye. Mid labaad fiiri. My father never tells lies. Aabahay been ma sheego. Had tells waxaa la isticmaalaa never oo ah adverb waaye, si ay u xoojiso waaye. Weligii macnaha marna been ma sheego aabahay. Okay. I usually, sida caadi aniga, spend my evenings, maqribadii waxaan ku qarashiyaa ama waxaan ku qaataa ama waxaan la qaataa, with my children, carruurteyda. Waxaa la isticmaalay usually adverbkan la isticmaalay. Marka xaaladda aan jirno, macnaha markaan rabno inaan soo muujino general truth ama repeated action, verbka waxaan la isticmaali karnaa adverbs. Hadda I usually spend my evening maxaa waaye? Waa wax oo repeated action waaye. Waa eveningska, waa habeen walba macnaha waxaan la qaataa carruurteeda. Waxaa la isticmaalay usually waaye. Okay. To give waxaa la isticmaalaa tense to give instructions or directions, si hagid loo sameeyo ama instruction si qof loo siiyo, qof loo hago ama instruction loo bixiyo. Tusaale, you walk for 200 meters, waxaa socotaa 200 oo mitir, then ka bacdi you turn left, you turn left. Waxaad u jeesataa dhinaca bidix. Had maxaa waaya? Waa giving instruction to someone waay. Qof waxaa siinaya instruction ama direction, qof aa hageeda, waa giving direction waay. Waxaa leedahay micnaha waxaa instruction and direction ah qof hagay micnaha. Marka verbka maxaa? You walk iyo you turn waay. Haddana maxaa waaya? Waa simple present tense waay. Waa loo isticmaala tense. Okay, to express fixed arrangements, present or future, si aan usoo muujino wax aan isbedelin oo fixed ah oo go'an. Tusaale, your exam starts at 9 o'clock sharp. Imtixaanka wuxuu bilowdaa 3 saac. Maxaa waaye? Waa fixed waaye. 3 saac haddii la gaaro imtixaanka wuu bilaabanaa. Our holiday, fasaxeena, starts, wuxuu bilowdaa, on the 26th June. Fasaxeena wuxuu bilowdaa 26da June. Waa fixed waaye. Sanad walba marka la gaaro 26ka June fasaxaan leenahay. Marka maxaa? Waa fixed waa tense waa loo isticmaalaa. Okay. To express future time, si loo muujiyo future time, mustaqbal, after some conjunctions, laakiin conjunctions qaar kadib, after, when, before. Conjunctionska waa grammarka lagu bartaa. Waxaa kale after, when, waxaa jira conjunction of time, conjunction of place. Marka way badan yihiin: subordinating conjunction, coordinating conjunction, correlative, saddexdaasa loo qaybiya. Okay, after, when, before, as soon as, until. Markaan rabno inaan soo muujino waa time. Tusaale fiiriya: he will give it to you, isagoo ku siin doonaa, when you come next Saturday, when you come next Saturday. Markaa imaatid sabtida soo xigta ama sabtida soo socota. Had waa meesha waxaa lagu soo muujiyay future time, laakiin goormaba? After when waaye. After some conjunctions waxaa ka mid ah when. When ka dambe maxaa? Waa future time. When waxaa ka dambe maxaa? Waa future waaye, because waxaa yidhi qofkan wuu ku siin doonaa haye sabtida soo socota. Macnaa markaa imaad sabtida soo socota, maxaa marka? Waa future waaye. Futurekaas goormu dhacay? After when waaye, when kadib. She will see you, iyadoo way ku arki doontaa, before she leaves, intaysan bixin ka hor. Marka mustaqbalka intaysan bixin ka hor. Had ma bixin, still way joogtaa, laakiin way bixi doontaa before she leaves, intaysan bixin ka hor. Marka futurekaas goormu dhacay? After some conjunction, before, kadib uu dhacay she leaves. Futurekaas wuxuu dhici doonaa before she leaves, intaysan bixin ka hor. Okay, exercise. Marka xoogaa exercise si aan cashirka waxaan soo qaadanay rules, structures, waa taas xoogaa formationkiisa micnaha ama ruleka way iska badan yihiin. Marka exercisekan aan isla fahno. My father steal vegetables and fruits. Meesha waxaa rabaa in la geliyo ereyga buy oo iibin ah. Marka maxaa ku habboon? Waa simple present tense aan joognaa. My father, horta marka hore waxaa fiican inaad ogaatid, fiiri jawaabta. Marka hore waxaa fiican, my father maxaa? Waa subject waaye. Waxaan leeyahay subjectkaas noun mise pronoun? Waa noun waaye. Singular waa mise plural? Waa singular. Hadduu singular yahay wuxuu ku shaqayn jiray qaacidada does. Haddana waxaan joognaa waa jumlo affirmative ah. Marka affirmative aan joogno waxaan isticmaali jirnay verb oo main verb ah. Hadday rule does hadday tahayna, verbka waxaa lagu dari jiray s ama es ama is. Okay, maxaa leenahay hadda waxaa jawaab saxa maxaa? Waa buys waaye. Waxaa lagu daray buy, waxaa lagu daray s. Sababtu waxay tahay meesha y ku jira, sababtu waxay tahay y waxaa ka horeeya waa vowel waaye, waa shaqal waaye. Shiban hadduu ahaan lahaa i e s ayaan ka dhigi lahayn, laakiin maxaa ka horeeya maanta? Waa shaqal. So that maxaa waaye? My father still buys vegetables and fruits.
Ma dhihi kartid es tan oo c ma dooran kartid, a ma dooran kartid, because meesha maxaa waaye? Waa singular noun mise third person. So that waxaa qasab ah verbka inuu raaco s ama es ama is. Waxaan siin hadda s. Sababta maxay tahay? Waayo waxaa ka horeeya waa vowel. Okay, fiiri, he lives waa c saxa. He lives in that apartment. He because maxaa waa subject, waa he waaye. He waxay ku shaqeysaa rule does. So that waxaa leenahay waa he lives, s aan ku darnay. Awal waxay ahayd live keliya, waxaa lagu daray bas s. Sida sharci muha asal waxaa ah s in lagu daro, laakiin haddii wax marka es iyo is waxay leedahay micnaha fixed rule, waa qaacida oo gaaray leedahay, laakiin inta kale maxaa waay? S aa lagu daraa. He lives in that apartment over there. Wuxuu ku yahay dabaqaasi oo meeshaas ku yaalo. Okay, haya, my family don't mise doesn't? Waa don't waay, because my family maxaa waa dad badan, hal qof ma ahan. Because waxaa ku fahmi kartaa marka aan joognay nounka subject, markuu subject yahay waxaa laga fiirinaya plural miya mise singular noun. Hadduu noun yahay, hadduu plural yahay waa do, hadduu singular yahay waa does. Sida maxaa leenahay? My family, qoyskii, don't like, ma jecel, traveling, safarka. Okay, meeshan fiiri, su'aal waa question waaya, waa choose the correct, mid saxan dooro. Does Ali eats miya, eat miya, eat miya? Jawaab sax maxaa waaye? Waa eat. Maxay ku noqotay? Waxaa isla naqaanay micnaha hadday tahay qaacidada ama formka hadduu yahay micnaha rule does, verbka waxaa raacsin jiray s ama es ama is. Haddana meeshan waxaa leeyahay edaa saxa. Sababtu waxay tahay waa question waaye. Hadday question tahayna waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo does. Does mar hadday meesha timaadona s iyo es micnaha ma qaadanayso. Waa verbka wuxuu ku laabanaya formkiisa oo base formka ah. Meesha waxaa yahay does waaye. Sideed waxaan u baahannahay waa base verb bas. Does Ali eat? Eats ma dhihi kartid because waa question la joogo. Eats goorma u baahan tahay? Markay tahay affirmative form, Ali eats meat keligeed markay tahay u baahan tahay. Laakiin meesha waxaa yahay maanta does waaye. Waxaa leenahay does Ali eat meat? Okay. Hadda casharka aan soo qaadanay waa verb to have. They maxay qaadan jirtay? Maxay qaadanaysaa? Waa have waaye. Maxaa leenahay? They have two cars. Iyaga waxay haystaan laba baabuur. Okay, meeshan fiiri. I always close as sax. I always close had jeer waxaa xiraa the window, daaqada, at night, habeenkii, because it's cold. Sababta waa qaboob waaye. Aya, waxaa la doortay close. Maxaa close maxaa loo dooran waaye? Close maxaa loo dooran waaye? Sababta waxay tahay horta waxaa isweydiina marka hore subject maxaa waaye? Waa I waaye. I maxay ku shaqaynaysaa? Waa do waaye, does maaha. Hadday mar do hadday tahayna s iyo es waxaas looma baahno, because do hadday tahay qaacidada waxay tahay subject plus verb plus object. I maxaa waa subject waaye. Always haddaan soo sheegnay waa adverbska la isticmaalo verbka waaye. Haye, close maxaa waa verbki waaye. Marka looma baahna plus verb keliya waaye oo s waxaas looma baahna, close keliya u baahannahay. Inta kan waa complement amse object waaye inta harsan. Okay, I always close waaye. Close ma dhihi kartid because subject waa I waaye. Close waxay ku shaqaysaa he iyo she iyo it, meelahaas loogu baahan yahay. Closedna waxaa loo isticmaali waaye because meesha waxaa yaala waa adverb waaye. Adverbka u diiday, waxaa ugu diiday sababta waxay tahay adverb wuxuu muujinaya shay soo laabanaya oo always, had iyo jeer ah. Closed maxaa waa past, waa wax lasoo dhaafay already, waa wax soo laabanaya maaha. Shayga mar haddii lasoo dhaafay waa wax tagay waaye. Marka closed meesha waxaa u diiday always oo had iyo jeer ah. Had iyo jeer meesha maxaa laga fahmaa? Wax mar walba soo laabanayo. Okay, midna fiiri. Students are well prepared waaye. Waxaa la doortay are. Students, arday, are well prepared, kuwa diyaarsan waaye. Do iyo does maxaa loo qaadan waaye? Sababta waxay tahay do iyo does waxaan u baahanahay markaan jiro question negative. Midda kale, do iyo does waxay ku shaqeynayaan, waxay la shaqeynayaan main verb. Meesha main verb ma waa students, waa subject plus verb to be are waaye, complement. Inta kale waa well prepared, waa complement, waa adjective waaye. So that do iyo does waxay la shaqeynayaan main verb waaye. Haddana midda kale, jumladan affirmative waaye. Laba mar macnaha meesha looguma baahna. Midda kood waxay tahay waa jumladan waa jumlad affirmative waaye, do iyo does looma baahna. Ko mid labaad waxay tahay jumladan ma lahan main verb, ma lahan. Do iyo does waxay la shaqeynayaan main verb. Billahi tawfiiq.